Waxaa hortooda lagu dilay aabbahood, waxa ayna ballan ku qaadeen in ay dili doonaa cid walba oo dowladda ka mida. Kadib maxaa dhacay?
اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Muuqaalkeena ugu horeeya waxaan aragnaa haweenay wariye taas oo lagu magacaabo Aaliya. Habeenkii Aaliya iyadoo u socoto gurigeeda waxa ay aragtaa burcad qarinata muqaadaraad aan dowladda ogeen. Waxa ay isku dayday in ay duubto, laakiin taleedankeeda batiriga ka dhacay. Markaa waxa ay go'aansaday in ay hore u kasho. Si lama filaana burcadkii waxaa soo weeraray wax aan la argeen, iyagoona mid mid u garaacay. Qaarka kalena waxa ay go'aansadeen in ay meesha ka cararaan. Sidoo kale Aaliya waxba maysan argin inta ayaan degin ka hor ayay ku argatay goobta calaamad ninja. Burcadkii waxa ay u degeen madaxdooda kaas oo lagu magacaabo Shariider. Feli oo madax u ahayd burcadka la xalay ayaa Shariider u sheegtay in xalay ay soo weerareen wax aan maqluuq ahayn. Shareedarna waxa uu ku jawaabaa, "Waxaan doonayaa cidda ay yihiin ee ii raadiya." Dhanka kale waxaa jira nin ganacsade lagu magacaabo Erikaas oo khudbad u soo jeedinaya dadka. Aaliya iyo saaxiibkeeda Jeemis iyaga meesha ayay ku sugnaayeen. Ka hor inta aysan dhammaan khudbada waxaa soo baxay dadkii oo kala cararaya, waxaana sabab u ahaa in ay goobta oo idil ay qabsaday burcad. Aaliya waxa ay u soo carartay meesha ay burcad ku qabsadeen si ay muuqaal uga duubto. Waxa ay isku dayday in ay ku dhuumato kidaarada si aan loo arag. Kadib waxaa la keeyay goob lagu heesto dad iyaga oo kale. Waxa ay isku dayday in ay mar kale duubato muuqaal. Haweenay ag jiiftay ayaa u sheegto in ay iska dhaafto aysan dhafteeda halis kelin. Hadalkeedana wuu rumoobaa kadib markii ay aragtay Feli taas oo durba la soo baxday hub si ay u disho. Hal mar waxaa soo muuqdo ninjayaashii habeen hore, kuwaas oo damiyo nalalka iyagoona mugdiga ku karaacay burcadka. Xitaa Feli markii ay sii baxayeen waxaa aragto Aaliya. Waxa ayna ka soo daba carartaa si ay u aragto, balse si haaf ayay u aragtaa, indhaheedana waxa ay qabtaan wax aan ahayn bili aadan. Waxa ay isku dayday in ay sawir ka soo qaado si ay bulshada ula wadaagto. Nasiib darro shanqarta kaamirada waxaa maqlo makhluuqaadkii, kuwaas oo si sahlan ku qabtay Aaliya. Marka hore waxa ay ka qaadaan taleefankeeda. Aaliyana markii ay aragto qaabkooda waa ay suuxdaa. Makhluuqaadkii waxa ay weydiiyaan waxa ku kalifay in ay sawir ka qaadado. Aaliyana waxa ay u sheegtaa in ay tahay suxufiyada. Markiiba waxa ay ka oggolaadaan in ay qaadado sawiradooda, waxa ayna u sheegaan magacyadooda: baluug, jaale, gaduud iyo baluug xigeen, ama sida kale haddii aad rabto Liyo, Rafiil, Megal, Doona. Aaliyana iyadoo la yaaban makhluuqaadkan cagaaran ee haddana sida aadane oo kale ayay meesha ka degaan. Makhluuqaadkii waxa ay soo kaleen dhulka hoostiisa, halkaas oo ay bilaabeen in ay si qarsoodi u kalaan guriga, halkaas oo aan ka ogaanino in ay ka cabsanayaan aabahood kaas oo lagu magacaabo Master Siyama. Waxa uuna weydiiyaa waxa ay bannaanka ka dooneen amar la'aan, isagoona ku ciqaaba qaladkii ay kaleen. Midka jaalaha Meegal ayaa u sheego in ay la hadleen gabar, laakiin ay ahayd mid wanaagsan, balse waxaa taas ka xanaaqay Master Siyama. Waxa uuna ku amraa in ay gabartaas u keenaan, waxaana si fudud ku ogaado saaxiibkooda baluug xigeenka ee Donald, maadama uu aad ugu fiicnaa tiknoolajiyada. Gurigeeda ayayna ugu yimaadaan iyagoona afduubta. Dhanka kale burcadkii weynaa ee Shariidar waxa uu u yimid ganacsadihii Erik, isagoona u sheego in tijaabadii uu sannado badan ka hor ku sameeyey shan xayawaan ee shaqaysay sidoo kale ay yihiin kuwa caqli leh. Waxa uuna weydiistaa qalab awood badan uu ku joojin karo shanta xayawaan ee awoodda isbitay, halkaas oo Erik ku siiye dhar aad u halis badan. Markii uu xirati waxa uu si fudud ku argay meesha ay joogaan oo dhulka hoostiisa. Macalin Siyaama waxa uu gabarta uu sheegay in ay ahaayeen xayawaano ka hor tijaabada arxanka daran ee nagu sameeyey Doctor Erik. Afarta diin waxa uu siiyey tijaabo lagu magacaabo aragtida madow, taas oo ka dhigaysa kuwa caqli leh sida aadanaha oo kale, balse ma shaqayn. Mar kale waxa uu isla tijaabadii ku sameeyey Dooli, mar kale haddana ma shaqayn. Erik inta uu ku jiray hooshaas waxaa gurigiisa ka dhacay qarax, halkaas oo ay gubteen wax walbo, laakiin Dooliga iyo afarta diin waa ay badbaadeen. Waxa ay soo kaleen boosaneerada dhulka hoostiisa ah. Waxaa jirkooda si tartiiba iskugu beddelay mid isa taaga sida aadanaha oo kale ilaa ay tijaabadii si saxa u qabatay. Dadkaasna waxa ay ahaayeen aniga iyo afarteeda wiil. Maalintaas wixii ka dambeeya waxaa mas-uuliyad iska saaray afarta diin ilaa aan maalin ka helay buugkaas oo loogu magac daray Booka Ninja. Waxaan bilaabay in aan akhriyo, kadib aan nafteeda baro ilaa aan carruurayda bare, sidaasna ay ku noqdeen ninja. Burcadkii Shariidar ciidamadiisa oo ka war helay xarunta ninjayaasha ayaa si degdega ku soo galay, halkaas oo ay buuq kiciyeen. Turtaliska waxa ay bilaabeen in ay iska difaacaan, halka Master Siyaama oo Baabi'iye tiro badan oo burcadka ka mida, balse wax walba waa ay isbedeleen kadib markii uu yimid Shredder oo wada dharkii uu sameeyey Eric, waxaana qarxay dagaal labada dhinac ee Siyaama iyo Shredder. Dagaalkaas wax sanaxdin ahayd markii Shredder la soo baxay seefo casri, kuwaas oo si otomatic u fahmayo cadowkooda. Ilaa macalin Siyaama dhulka la dhigay, afarta saaxiibo laga adgaaday. Leo, Donald iyo Miguel waa la qabtay, halkaas oo aabbahooda hortooda dhaawac weyn lagu kaarsiiyey, iyagana ma aysan ahayn kuwa caawin karo. Halkaas oo ciidanka Shredder ay ku wadeen saddexdooda Master Siyaamana dhaawac halis isagoo qabo laga soo degay. Laakiin weli sidaas kuma dhammaan. Rafiila oo ah kan ugu xooga badan ayaa soo haray. Waxa uu argay aabbihiisa Siyaama oo dhaacan. Siyaama wuxuu Rafiila u sheegay in uu soo badbaadiyo walaalihiisa. Hadda dagaalku waxa uu u rageeya Shredder iyo Rafiila oo carro aan la koobi karin ka muuqado. Saddexda saaxiibo waxaa la keenay sheebaarka Eric, halkaas oo la doonayo in laga saaro daawooyinka ku jiro jirkooda. Leo markii uu argay arrintaas waxa uu bilaabay in uu jebiyo miraayada, balse Eric u sheegay in haddii uu mar kale ku fikiro arrintaas ay gacmahooda ku xidhan tahay gaas oo wax ka yar labo ilbiriqsi ku dhammayn karo naftooda. Aliya si ay u caawiso Rafiila waxa ay u wacday saaxiibkeeda James oo lahaa gaari xamuula, waa uuna ka aqbalay in gaarigiisa ku qaado Rafiila. Waxa ayna soo gaareen xarunta Eric, iyagoona si xooliya ku soo kalay albaabka. Rafiilina waxa uu bilaabay in uu dagaal la yeesho ilaalada. Dhammaan wuu ka adgaaday, waxa uuna soo kalay gudaha si uu saaxiibadii u badbaadiyo, laakiin dhalada waa ay adgeeda. Nasiib xumo waxaa soo muuqday Shredder. Labooda ayaana isqabaday. Leo iyo labada kale waxa uu Eric ku sii daayay tamartooda gaas ka nuugayo, waxaana u timid Aliya iyo James, balse ma aysan karaneen meesha laga damiyo mashiinka. Waxa ayna weydiiyeen Donald maadama uu ku fiican yahay tiknoolajiyada, waxa uuna u sheegaa fiilada joojinta kiimikada. Aliyana waa ay damisa, sidaas ayayna saaxiibadii kale ku xuroobaan. Shredder waa uu baxay iyo sidoo kale Eric, laakiin maxay tahay sababta? Aliya ayaa fahan tahay in ay qorsheynayaan fikir kale. Donald ayaana baaray warqadaha Eric, halkaas oo ay ogaadeen in labdooduba qorsheynayaan in xayawaanada dunida oo idil ay ku faafiyaan tijaabada lagu sameeye iyaga, balse tijaabadaas mararka qaar waxa ay saameyn kartaa makhluuqaadka. Waxa ay u soo carareen dhankooda, balse waxaa hor istaagay ilaalada si ay u sii mashquuliyaan. Waxa ayna bilaabeen in ay iska caawiyaan gasriga xamuulka ayayna ku soo baxsadeen. Inkastoo ay jireen dagaal barafka ka dhex dhacay oo u dhexeeya ilaalada iyo ninjayaasha. Aliya iyo James waxa ay soo kaleen sheebaarka hoose halkaas uu ku sugnaay Eric, balse inta aysanba wax sameyn waxaa soo hor istaagay Erikaas oo waday hub, iyagana waxaa ku soo dhaco fikir, iyagoona ku sii daayo gaaska qayb ka mid ah, halkaas ayuuna ku geeriyoodaa. Hadda waxaa la joojiyey keliya Eric, waxaa haray sharwadihii ugu weynaa Shredder, kaas oo hadda habeenaya mashiinka gaaska faafiya, waxaana ku soo wajahnaa afartada saaxiin kuwaa oo saarnaa wiishka. Waxa ay bilaabeen in ay weerar isadaba jooga ku qaadaan Shredder, balse wuu ka awood badanaa, isagoona dhammaantooda ka duuro dabaqa, basle mar kale iskaashtaan iyagoona dib isku bahaystay. Shredder markii uu argay guuldaradiisa waxa uu bilaabay in seefahiisa ku burburiyo gaaskaska, birdiisa jajabiyo si dhammaantooda halkaas ugu dhintaan. Hadda afarta ninja waxa ay badbaadiyeen dunida, aabahoodana dib ayay u soo ceshdeen. Filimkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Kadib markiinaad ilaawday in aad like saarto muuqaalka, weliba adigoo halkaas soo gaaray.